Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dhanka siyaasadda oo laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli la xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wafdi culus u diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxaa ka jira in dalal cusub ay ku soo biirayaan wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaan la filayo in uu safar halkaasi ku tago? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhanka diblomaasiyadda ee ka socda Itoobiya ayaa sare u kacay xilli Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku jiraan xaalad adag oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, si gaara Soomaaliya oo jahwarar ku jirta, halka Jabuutina Madaxweyne Geelle uu doonayo in dib loo doorto mar kale. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan Somaliland iyo sida ay kaga faa'iidaysan karto arrintan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ilaa iyo laba dal oo haatan si weyn u riixaya in Somaliland iyo Itoobiya ay mar kale gaaraan heshiisyo wax ku ool ah, oo ilaa iyo haatan la leeyahay dhinacyadu waa ay ka wada hadli doonaan. Haddaba nuuca heshiis ee la gaari karo, labada qodob ee ugu muhiimsan ee miiska saaran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadatashiyo xooggan ayuu galayaa ama uu ku guda jiraa ka hor inta uusan u dhoofin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wadahadallada uu galayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxa ay tani ka dhigan tahay, xilli la xaqiijiyey in dadaallo badan ay bixinayaan Somaliland iyo dalal kale, kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba in dib loo soo nooleeyo heshiisyadii hore uga dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii webeedmo waxaa qaybka jahwareer xooggan ayaa ka taagan Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta dib loogu doortay magaalada Baydhabo. Falcelinta xooggan ee arrintaasi ka dhalatay, isla maanta ayay guddiga doorashooyinka xildhibaanadii soo saareen xalay aan idhaahdee, isla maanta ayaa guddoonkii ku-xigeenadiisa la doortay, isla maanta ayaa sidoo kale Laftagareen dib loo doortay. Falcelinta ka dhalatay ayaan kula wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta qaar oo soo dhoweysay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan maxay ka tiri? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Laftagareen waxa uu jawaab kula siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo maanta meel fagaara ah oo magaalada Muqdisho ku taalla ka sheegay in aan cidna laga aqbali doonin ama aan loo joojin doonin inay hor istaagaan doorashooyinka qof iyo codka oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa waxay ka ambabaxeen dhanka iyo degmada Buurhakaba, xilli la xaqiijiyey sidoo kale Qansax Dheere maamulkii joogay in ay isku dhiibeen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si guud kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha dhaqdhaqaaqyada ka taagan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xogaha iyo macluumaadka arrimahaasi la xiriira. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawan doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah dagaalka Iiraan oo xaalad halis ah u horseedi kara Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale, sida macluumaadka lagu sheegayo. Haddaba waa maxay dagaalka Iiraan iyo saameynta halista ah ee uu ku reebi karo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo gebagabeeyey wadahadallo xooggan uu la leeyahay qaar ka mid a siyaasiyiinta dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in wafdi ballaaran oo matalaya wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, hordhac u ahna safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Addis Ababa, ay gaareen halkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa la xaqiijiyey In walwal xooggan ay ku beertay guud ahaanba dalalka geeska sida Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo diidan wadahadallada mar kale dhex mari kara Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa jira wadahadallo hoose oo bilihii ugu dambeeyey u socday Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la xaqiijiyey in la gaaray waqtigii lasoo gebagabayn lahaa, iyadoo ay jiraan dowlado kale kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ku cadaadinaya in uu si deg dega tallaabooyin u qaado, sidoo kalena uu la falgalo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Wafdigan ka socda dhinaca Somaliland ee gaaray magaalada Addis Ababa ayaana la xaqiijiyey in si heersaraa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Bole Mikael ee ku yaala gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana xogaha qaar ayba tilmaamayaan in guddigan ama wafdigan ay yihiin guddi farsamo oo la fadhiisan doono guddi kale oo Etoobiya matalaya, waxaana laga wada hadli doonaa ama la diyaarin doonaa ajandaha sida dhabta ah miiska u saaran. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey laba qodob oo muhiim ah in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan, iyadoo qayb ka tahay in ciidamada Etoobiya ay gaaraan biyaha badda cas, sidoo kale in Etoobiya ay maamulato, sidoo kalena ay maalgashato dekado ku yaala gudaha Somaliland. Laakiin Somaliland maxay faa'iideysaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Somaliland ayaa waxay arrimahan oo dhan ku bedelanaysaa, sida ay wararku tilmaamayaan, aqoonsi, waxaana Etoobiya ay noqon kartaa dalka labaad ee si toosa u aqoonsaday Somaliland marka laga soo tago dowladda Israel oo 26-kii Disembar 2025 si toosa ugu dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Haddaba ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa la leeyahay waxa uu wadaa kulamo kala duwan, kuwaasi oo uu la leeyahay, sida ay wararku tilmaamayaan, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xubno matalaya dowladaha Israel iyo Imaaraadka Carabta. Abiy Axmedna cadaadis kasta oo la saaray waxaa u muuqdaa mid gebi ahaanba iska diiday, sidoo kalena doonaya in uu si toosa ula dhilgareeyo dhinaca iyo Somaliland. Etoobiya warbaahinteeda si cadday u sheegtay in marka loo eego Soomaaliya iyo Jabuuti oo haatanba xaaladooda aysan caga badan ku taagnayn, muhiimad gooniya ay u leedahay Etoobiya keliya Somaliland marka loo eego labadaasi waddan, sababto ah Soomaaliya arrimo doorasho ayaa kusoo fooleh, xaaladdu ayaga ayay ku xuntaa, waaba is haystaan. Sidoo kale dhanka Jabuuti iyaduna Madaxweyne Geelle waxa uu doonayaa in uu dib isugu caano shubo, oo dalkaas isaga ayaa horjooga ka ahaa in ku dhow 30 sano ama in ka badan rubac qarni. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba xaaladdu in ay faraha ka bixi karto. Somalilandna way ku khasbantahay, ayaa la yidhi, in ay la dhilgarayso dhanka iyo sidoo kale dalka Somaliland, ama Somaliland way ku khasbantahay, ayaa la yidhi, inay la dhilgarayso ama goran Etoobiya. Halkaasi haddii aan ku laabto, ama Etoobiya way ku khasbantahay, ayaa la yidhi, inay la dhilgarayso dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Madaxtooyada Somaliland waxay leedahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisu waa mid degdeg ah. Sidoo kale waxaa macquul ah in dalal kala duwan safiiradooda ay ka qayb galaan kulanka, sidoo kalena uu isku bedeli karo mid afargeesood ah sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaana dalal ka qaybgeli kara qayb ka ah Israel iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xitaa Morocco, oo waddamada kulankani ka qaybgelaya waxay noqon karaan kuwa sii badan kara. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorasho aad loola yaabay, kadib markii xalayto lasoo saaray xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Isla maanta ayay doorteen guddoonka baarlamanka. Sidoo kale isla maanta waxaa dib Baydhabo loogu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen oo waqti xaadirkan wajahaya go'doon militari iyo sidoo kale mid siyaasadeed ayaa u muuqda inuu doonayey in doorashada uu boobsiiyo, waxaana xogaa iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya la filaya inay qaado tallaabo militari saacadaha soo aadan. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta xildhibaanada maamulkaasi ay ku doorteen Baydhabo, isaga oo helay 66 cod sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada, iyaga oo taageero u muujiyey Cabdicasiis Laftagareen Oo xilkan dagaal siyaasadeed oo culus kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu hambeliyey Lafta Gareen, wuxuuna ugu baaqay in uu sii dardargeliyo shaqooyinka hor yaalla. Sidoo kale madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay ama isna bogaadiyey doorashada Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in doorashadaasi ay tahay mid xalaal ah. Dhankiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna hambalyadan diray. Fahad Yaasiin oo ahaa hogaamiyihii hore hay'adda NISA ayaa isaguna hambaliyeeyey doorashada Koonfur Galbeed, wuxuuna u rajeeyey madaxda dib loo doortay inuu Alle xilkooda u fududeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna hambalyo kadib ugu baaqay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan wadahadal, soo celinta kalsoonida shacabka iyo in horey u socoto Koonfur Galbeed. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, dadaal xooggan oo dhanka ahmiyadda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu mar kale ku celiyey, isaga oo fagaaro ku yaalla Muqdisho ka hadlayey, in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana uu u jawaabay Lafta Gareen isaga oo sheegay in aysan cidno hor istaagi karin doorashooyinka. Durbada dhaqaaqyo xooggan ayay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday. Degmada Qansax Dheerena iyada ayaa la wareegtay, waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ka baxeen dhanka iyo sidoo kale degmada Buurhakaba, iyagoo doonaya in ay weeraraan, sida ay wararku tilmaamayaan, magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka ama hay-adda gargaarka ayaa ka digay carqalad ka dhashay dagaalka Iiraan iyo yaraanta maalgelinta in ay sii xumeynayso xaaladda macluusha ee ka jirta koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo kumanaan qoys oo barakacayaala ay la tacaalayaan badbaadinta noloshooda kadib markii abaartu ay ka yaabisay ama ay ka baabi'isay dalagyadooda iyo sidoo kale xoolahooda. UNICEF ayaa sheegtay in dagaalka Bariga Dhexe uu hakadgeliyey gaarsiinta sahayda naf badbaadinta ah ee loo waayey Soomaaliya, islamarkaana uu sare u qaaday qarashaadka gaadiidka, taas oo keentay cabsi laga qabo in gargaarka cunto iyo daawooyinka uusan wakhtigiisa ku gaari doonin bulshada nugul. Hay-adda ayaa waxay sheegtay inay heshay qiimaha gaaraya 15.7 milyan oo dollar oo ay ku jiraan cuntooyin, daaweyn nafaqo, nafaqadarrada, tallaalada iyo sidoo kale shabaqyada kaneecada, tanina aysan ku filleen marka loo eego dhibaatada ka jirta guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.